Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bisha lixaad, waxaan jeclahay inaynu bilowno koorso muhiim ah oo aada kuu anfacaysa akhriya adduunba, oo ka duwan koorsooyinkeenii hore. Waxa ay koorsadani socon doontaa 100 maalmood. Haddii Ilaahay kuu qoro, waxa ay kuu noqonaysaa koorsooyinka kuugu muhiimsan noloshaada intaad nooshahay, ama waxa aad rabto inaad gaadho wixii kuugu qiimaha badnaa. Sidaa daraaddeed u degdeg kana faa'iidayso, dadkaaga walaalaha muslimiintana gaadhsii. Way ka duwan tahay koorsooyinkeenii hore, waayo koorsooyinkeeni waxay ku koobnaayeen Qur-aanka oo keliya. 100-kan maalmood waxaynu isla wadaagaynaa 100 xadiis oo axaadiista Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaam ka sugan oo saxiixa, axaadiistaas oo gaagaaban oo daqiiqada iyo 2 daqiiqadood keliya aynu ku sheegi doonno. Xadiiska marka hore isagoo carabi aynu sheegaynaa, waynu af Soomaaliyeynaynaa insha Allah. Sidaa daraaddeed 100-kaa xadiis isku day inaad xifdido oo fahamto, dadkaaga muslimiinta walaalahaagana aad gaadhsiiso. Ogow, adduunyadan waxa keliya ku anfacaya waa Qur-aanka iyo xadiiska Nebi Maxamed. Haddaad labadaa xoogga saarto oo ku dhaqanto, war dadkana gaadhsiiso, waxaad joogtaa meeshii uu Nebi Maxamed kaala dardaarmay, culimmada muslimiintuna ay juhdigooda geliyeen. Sidaa daraaddeed nagala qayb qaado axaadiista, nala fidi, dadka walaalahana gaadsii, kuna dhaqan. Xadiiska ugu horeeya: Can Cumara radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat, wainama likulli imri'in maa nawaa, faman kanat hijratahu ila Allahi warasuulihi fahijratahu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratahu lidunya yusiibuha aw imra'atan yankixuha fahijratahu ila ma haajara ilayh. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan waa xadiis aad u weyn, culimada muslimiintuna ay yidhaahdeen wuxuu ka mid yahay dhowrka xadiis ay diinteenna oo dhami ku wareegayso, sababtoo ah qayb weyn oo diinkeenna ka mid ah ayaa xadiiskani tilmaamaya. Sayidina Cumar baa nebiga ka warinaya xadiiskan. Wuxuu leeyahay: nebiga ayaan maqlay isagoo leh, acmaasha oo dhan aynu samaynayna waxay ku xidhan tahay niyadda aynu samaynayno. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku tusaale ay markaa waqtigii hijrada ayay ahayd, tusaale ayuu saxaabada siiyey oo wuxuu yidhi: qofka u hijroonaya Ilaahay iyo rasuulkiisa darteed, hijradiisu qofkaasi waxay u noqonaysaa hijro ay u noqotay ama u sameeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa xaggooda. Laakiin hadduu u hijroonayo adduunyo dheefkeed iyo haweenay uu guursado oo kale, hijradiisu waxay noqonaysaa wixii uu hijrooday. Xadiiska fahan, faafi, kuna dhaqan. Wallahu aclam.